Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay in ay isaga baxdo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in Kenya ay hadda ka fekerayso sidii ay kiiska uga hari lahayd. Hadalka Axmed Cali Daahir ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii Kenya ay maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda si ay u qorato qareeno cusub. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12-ka bishan uu Muqdisho soo gaari doono wafdi heer sare ah oo ka kala socda Jumciyadda Qarumaha ka dhexaysa iyo Bangiga Adduunka. Ujeeddada booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay sare u qaadidda howlaha bani'aadamnimada Soomaaliya, taageeridda nabadda iyo dadaalada horumarinta dalka. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa uu socdaalkiisa salka ku hayaa sidii loo xoojin lahaa taageerada ay beesha caalamka u fidiso Soomaaliya, wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha bini'aadamnimo. Ugu dambeyn, wafdiga ayaa la kulmi doona hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah, waxayna sidoo kale kulamo la qaadan doonaa hogaamiyayaasha dadka ka soo barakacay abaaraha iyo shaqaaqooyinka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dhibaatooyinka dadka ajnabiga ah oo ay Soomaalidu ku jirta loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika. War ka soo baxay xafiiska wasiir Maareeye ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si dhow ula socoto boobka iyo rabshadaha ka socda dalkaasi, islamarkaana ay aad uga xun tahay. Sidoo kale waxay dowladda ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika in ay muujiyaan feejignaan iyo taxadir dheeri ah. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiir Maareeye ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalmahan isha ku haysaa rabshadaha ka dhacaya dalka South Africa oo ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan ganacsato, kuwaasoo weeraro lagu qaaday sanooyinkii lasoo dhaafay iyo rabshadaha hadda dhacayba ay ka soo gaadheen waxyeelo nafeed iyo mid hantiyadeed. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falalka boobka iyo barakicinta ah ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigooda, waxayna ka codsanaysaa dowladda South Africa inay ilaaliso oo ay damaanad qaado badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay muwaadiniinteeda degan dalka South Africa ugu baaqaysaa in ay feejignaan iyo taxadir dheeri ah muujiyaan, hadba waxay soo kordhana la wadaagaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay dad shacab ah oo olole nadaafadeed ka waday halkaasi. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada dowladda qaraxa kadib ay gaareen goobta, isla markaana ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo la xiriira qaraxaasi lala eegtay dadka shacabka ah. Awdheegle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay gaareen bulshada ku nool deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guulaysto dhammaynta colaadda dhiigga badani ku daatay iyo saxiixa heshiiska bogga iyo nolosha cusub abuuraya, ayaa bulshada Huurshe iyo Xeraale kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo aan dib loogu laaban colaaddii, lagana barta casharo nololeed. Heshiiska dhex maray bulshada Xeraale iyo Huurshe ayuu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay in taariikhda dalka baal dahab ka galayo. Waxa uuna bulshada Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ugu daydaan geesinimada lagu dhammaynayo colaadaha, deegaan kasta oo colaaday ay ka jirto lasoo afjiro, nabaddana la qaato si horumar loo gaaro. Odayaasha labada dhinac ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu mahadceliyey dadaaladiisii hagar la'aaneed oo ugu dambeyn sababay in Xeraale iyo Huurshe ay wada saxiixaan heshiis nabadeed oo bilow u ah iftiin cusub oo ay ku noolaadaan dadka walaalaha ah oo ku kala irdhoobay colaadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso doorka ugu aadan hirgelinta qodobada heshiiska nabadeed ee wadajirka ay qalinka ugu duugeen reer Huurshe iyo reer Xeraale. Guud ahaan wararkii maanta intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Halka aad kala socoteen waa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadan ku mahadsan tahay daawashada.